Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa mar kale salaanta Islaamka. Waxaynu joognaa Ciisow, nimankii maanta ka waran?
Wadiga maanta nimankii intay halkaas soo yar mareen yaasna ka dhanaasateen dee.
Waaya.
Dee dabeedna wixii leexada isku dareen, leexada isku dareeno.
Leecada isku dareen, leecada ay.
Leexada isku dareen kowdhe.
Ay.
Dee waa jaantaa rogan baa ka dhacday.
Jaantaa rogan baa ka dhacday.
Laa ilaaha illa haa.
Mala fadalkooda geel ka cabayaa kal dambe.
Waar Ninku miyuu waalan yahay?
Waayo, ummadda waxaa u sheegtaa inaan wax dee rasaas iyagu aanay rasaas soo ridin. Hadda eeg, iyagu waxba ma soo ridin, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB, gaar ahaan beesha Cali Barre oo ka dagaalamaysay furmaha Oog maanta halkaa joogtay, ayaa waxay ku rideen rasaas xooggan.
Mid yaaban baa dhacaysa, mid yaaban oo caga dhulku wuu gariiray.
Mid Dhulku waa gariiray.
Waar cagaha dhulka laga qaaday cagaha niyow.
Haa, markaa shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, khayr wax kuma yeela, shar u toogahay, ma maqashay?
Shar u toogahay.
Shar u toogahay.
Waa sidaa.
Iyagana waxaan leeyahay, waa idinkii lahaa calan baanu samaysan, waa idinkii lahaa ciidan baanu samaysan, waa idinkii lahaa dowladaan noqona, waa idinkii lahaa caynkanaan noqona.
Waa sidaa.
Wixii la soo xumaan maanta meeshii oo khaliya iyo calankii oo dameer ku sawiran yahay iyo meeshii oo badkhaliyaa isugu timaadeen.
Wada marka hore maxay hayaan?
Kala dhuusan weyn.
Waar yahay, horta marka hore maxay hayaan?
Dee waxay hayaan ummaddan waxay ka dhacday.
Huwanuun bay ku leeyihiin, huwan huwant maxay la joogtaa?
War horta huwanta ma aha.
Maxay hayaan?
Asliyan anigu waxaan la hadlayaa maanta qolada Jaamac Siyaade xagga uga rogan laamiga dhoodida. Alla qoladaas fadal weyna.
Waa caynkaa.
Alla qoladaas fadal weyna, bismillaahi. Waxaa ka daran qolada Yaxya iyana xagga taalla garab baa ka daran. Warya hooyadiin dhigis dhigista ka was.
War yahay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, guriyo gobonimo horta. Maantana wax khasaaraa ma dhicin. Waxaa dhacay nimankaasu waxay waayeen waxay dhadhamiyaan oo carabkaa geliyaan, dabeedna baabuur baa istii u gal, baabuurtii bay eryanayeen. Ciidanka qarankuna wuxuu ka horgeeyey macaa kuwii soo geliyey rasaas xoog leh. Gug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 . Bal wixii ka dhacay dadka uga faallood meesha.
War yahay. Meeshaa waxaa ka dhacday horta kabtay kabtay meeday.
Kabtay harkay. Waaya.
Ma maqashay? Maha qanci wey waxaad la xafirtay waa carakoorkay maha qanci weyni.
Mayn qari cirweynihii.
Sidaasaabaa loogu dhowrayay aade.
Waayo, tusaale, berigi hore waxaa la odhan jiray marka yacaan rasaasta ka daaya. Iminka cid odhanaysa ma jirto, soo maaha?
Ma iminka? Iyo xaggee loo yidhaa iminka? Sow ma kibrin baay.
Soo ma kibrin baay.
War way soo xiiratay iminka, wallaahi bilaahi talaahi.
Sidee loo yidhahdaa iminka?
Garow way ku socotaa tani, way soo quurtiiday.
Ah, waa soo qoordiida.
Garowe, Garowe. Garowe ku socotaayoo. Wallaahi meeshaa la yaabka ka dhaca. Yaa isgaadhayba.
Yaa isgaadhay.
War laysma gaadhin weli.
Laysma gaadhin. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, shacabka soo reer Somaliland fariin u dircad.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, hala diyaar garoobo.
Hala diyaar garoobo.
Waxaa lagu socdaa Garow iyo guusha.
Garow iyo guusha. Iyo hala diyaar garoobo.
Yaa meel ka sokaysay gobolaa lagu hoyo waalay Laascaanood bay barata. Garow waa lagu socdaa.
Waay, haddaba dadkaan fariin cad u diro. Waa yahay, sidaad ujeedaan meeshan waa waxa weeye jeexii salinta. Maantana khasaaraha kooban baa ka dhacay. Markii hore waa iska kaftamaynay, khasaaraha kooban baa ka dhacay. Waxaa weeye innaga xaggan ciidanka qaranka rasaas laguma ridin baana ku nidhi, iyo ciidamadan SSB iyo beesha Cali Barre halkan ka dagaalamayay ciidan rasaas kuma ridin, laakiin iyagaa rasaas xooggan rag dadkii sii yaacayay ku ridayey. Ya dagaalkuna iminka waxa weeye baalka sanqadhiisa, haddaad sanqadhiisa maqasho, saani buu bilowdaa, saani baa loogu raaxaystaa, saani baa loogu raaxaystaa. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo cadowga waddanka in tub la yaahdo. Ha loo diyaar garoobo hantigii la xaday in lasoo dhiciyo. Ninkii xiniyarahow diyaar garow. Kalabkii kalabku dhalay waxa weeye waxa kale ka adkaayo qurinimada iyo cayda iyo federationkana. War waxaagii iska wado ayaan leenahay. Waxaanu baaq u diraynaa oo aynu baaq u diraynaa ciidamada SSB meel kastay joogaan. Waxaan leenahay wixii maqanoo soo gala. Ciidamada SSB meel kastoo ay ka daba ka dacal joogaan, istaabay janta bijantaa la galay, soo gala wixii maqanow. Hadday Qorligu tahay, hadday tahay Buqdharkayn, hadday Oog tahay, hadday Godheel iyo Fadhiyar tahay, hadday meel walba tahay, ciidamada wixii maqanow ee fasax ku maqanow soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Ciidamada SSB wixii maqanow soo gala. Baaqaa intaasaan diraya clipka bila caleyg reer Somaliland xoog usi share gareeya. Wakaa kuwa qaranka dee ma xukunno oo ma lihin.
Qarankaa leh oo waxa weeye waa xoolo ummadda ka dhexeeya oo aynan xukumin oo systemkooda geli karin. Tusaale, heer Somaliland fariin baan u diri lahaa dadka ciidamada qaranka caaya ee kala faro oo way kala feereeyow, ee waxa weeye dadka ku madaxda ku aflagaadooda, ragga ku aflagaadooda, dhididku sidaa uga soconaya soomani cadowga rabadaanta ugaarsanayo. Warna maada riyaalow, ka baxa badooda, ka baxa badooda, oo yaa laydinku caayin oo laydinku ilqaadi, oo ciidanka naga niyad jabinina, oo madaxda naga niyad jabinina. Ee ninkii Muuse caayo, laakiin waad u madax bannaanta, cid iyo abaar weeye. Waddanka doorashaa laga qabto,